Waxaan joognaa duleedka galbeedka gobolka Mudug, magaalada Daarusalaam. Maantay waa maalin farxadna leh. Ilaahay nabadda iyo isu kaayo keenay iyo wanaaggana Ilaahay baa mahad iska leh. Markaan intaa uga gudbo, baahiyaha halkan odayaasha dhaqanka ay uga hadleen waa arrin jirta. Ana waxaan ugu baaqayaa dowladaha, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqotee, waxa madaxda loo yahay waa 30,000 oo qof oo ka kooban Galmudug iyo Puntland oo abaarta isku soo qaxisay. Xarfa kuma filla, kuma filla Bursaalax, ma ku filla deegaanku Galdogob iyo intii ka dhaxaysa iyo intii deegaankaas waa 300 oo kilomitr, 300 oo kilomitr. Ilaahay roobka ku diiya, Ilaahay baan shukrinaynaa. Waa xigmad. Xigmaddaasna waxaa la rabaa inaan Ilaahay ugu shukrino si Ilaahay khayr ka badan noo siiyo uguna samarno. Intaa markaa u gudba, waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweynaha iyo prime ministerka, waxaan leeyahay waa cusub tihiina, si Ilaahay xukunka iyo sharafta iyo cirdiga Ilaahay kugu sareeyo, dadka masaakiinta waxa u qaban kartaa inaa u qabataan. Maamul goboleedyada deegaamadu ku abtirsan Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Axmed iyo Siciid Deni, waxaan rabnaa dadka meeshaan isugu yimid waa 30,000 oo qoys, dad ka badan ma ku filla, ma ku filla booyado nin walaalkiisu nin kale u dhaaniyo iyo nin kale nin kale gacanta u geliya ma ku filla. Dowladda waxaa laga rabaa, ama adduunyaha ula hadleen ama ayagu waxa keeneen, qofka ratiga baabuurka canamiilaha inta lagu daadiyey isagoon waxba sidan, markuu ilmihii dhigay xasuustay inuu biyana u baahan yahay, raashin u baahan yahay, meel u aadana garan waaye, hadduu ciddii ka soo tagana waxba aan qaadan karin. Dhibaato aad u sarraysa. Ilaahay ha naga bixiyo, Ilaahay ha naga bixiyo, Ilaahay baa naga bixin kara. Ilaahay xigmadiisa, Ilaah waa kugu shukrinay, Ilaah waa kugu xamdinay. Waxaa kaloo lagala jeedaa ummaddaas inay inta isbarato dabayl nabadeed inay tahay oo ummaddaa la isdhex gelinayana waa inay tahana waa suurtagal. Ilaahay wuxuu awoodaa koob gobolka Mudug oo dhan inuu roob ka dhiga, waa awoodaa. Dadka xigmad baa ku jirta, dadku inay isbartaan, inay isnabadgelinahayaan, inay isu samrayaan, inay waxaa lagala jeedaa ummaddaasu ayagoo nabad inay kala laabanayaan iyo inay shar yihiin in lagala jeedo baa dhici karta. Waxaan rabnaa oo hay'adaha, markaa intaa uga soo laabto, hay'adaha xuquuq insaanka ka shaqeeya looma diri karo maaseed la qoraa waxa ma tarayo. Ciddii waxaysa oo ceelasha dayactirka hadday tahay, hadday samafallada tahay, waxaan ugu yaboohaynaa oo aan ku amraynaa ciddii waxaysaa inay timaado 30,000 oo qoys inay kasoo daba tagaan, waxay awoodaanna ay siiyaan. Ceelasha dayactirka hay'adaha ay qusayso, inta ceel oo aan soo marnay oo ceelka aan joognaa hadda uu ugu dhib badan yahay, hay'addii qoday waxaa laga rabaa inay soo booqato, baahidiisana ay artay si degdega, berriba inay ka soo baxdo meesha ay joogto xafiis ku leedahay, ayna timaado muxuu ahaa Daarusalaam. Afariirdood ceelkaas ciddii qoday waa qayaantay, Ilaahay bay ka hoosgelaysaa. Ceelkaas waxaa ka imaanaya haddii bam la geliyo, haddii wax kasta la geliyo, waxaa imaanaya uura iyo wasaq baa imaanaysa. Ma qodna ceelkaas. Ceelkaas waxaan ku aragnay 500 oo qoys baa degan, baraagihii dadku yararka ay lahaayeen iyo booyaday cabayaan, ummaddiina waa kusoo qaxda. Waxaan codsi ka nahay inay ciddii ay qoday asagana ay timaado, si deg deg ay ku timaado. Waa shirkado kolley iyo company cidday rabtaa ka soo jeedo. Marka waxaan leeyahay dadka isku soo guuray, dadka soo guurana war baan leeyahay, dadka loo yimidna war baan leeyahay. Dadka soo guuray waxaan leeyahay waa soo guurteen deegaanka, waxaa timaadeen walaalihiin degan yihiin, ehelkiinu joogaan, tolkiin joogo, reer Mudug joogo. Waxaa laydinka rabaa ammaan iyo aqli iyo maskax inaad ku daaqdaan. Waxaan rabnaa dadka loo yimid Ilaahay inuusan idinkala laaban oo risaaqadda idiin kordhiyo. Dadkaas waxaa la rabaa sida inta ilay deegaankooda uga laabanayaan inaad u dulqaadataan, u samartaan, Ilaahay daraaddiisna ugu samartaan, soo dhoweysaan. Shaqada aad bilowdeen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Mar koowaad iyo mar labaad waxaan kaga mahad celinaynaa sida aad dadka u magangeliseen oo wax u siiseen oo u sharafteenna. Waa idinkaga mahad celinaynaa ka maamul ahaan. Annaguna wixii aan qaban karno oo Ilaahay nagu ogyahay oo qaban karno waa ka shaqaynayna. Haddii Ilahay waxaanaan qaban karinna cid nuguma le, Ilaahay qof kale qof lagula ma jiro. Waa qaylinaynaa, waa dhawaaqaynaa, TV-gaas iyo hadalkaas waa hagaagaya Ilaahay idankiis. Ilaahay waa noo soo gurmanaya, Ilaahay ummaddu noo soo adeejinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.